Waxaa fiidnimadii uu Jimcuhu caraabayay, Sabtiguna uu soo galayay, degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho ka dhacday waqcad aada u xanuun badan. Sida ay eheladiisu sheegeen, wiil yar ayaa waxaa soo eryaday burcad hunguriyeysay kombyuutar laptop ah oo uu farsamo yaqaan u qaaday fiidnimadii uu Sabtigu soo galayay abbaarihii 8:30 aminta Muqdisho. Wiilkii isaga oo ordaya islamarkaana qaylinaya, burcadiina ay cayrsanayso, ayuu soo gaaray ganjeelkii gurigooda. Kadibna waxaa maqlay oo inuu albaabka ka furo u holaday wiil isaga ka yar, balse markiiba waxaa lagu salaamay rasaas dhanka bidix ee xabadka lagaga dhuftay oo wadnaha ka haleeshay. Deeto wiilka yar oo lagu magacaabayay Muxsin Abkow Cadaani oo ahaa 13 jir ayaa isagoo garaab ah loola cararay isbitaalka. Ha yeeshee intii aan laamiga weynba lala gaarin ayuu dhaawacii u dhintay Muxsin Yare oo ahaa arday dhiganayay dugsiga dhexe. Ha yeeshee intaa dhibku kuma harina, waxaa dhacday arrin aan ka xanuun yarayn geerida wiilka yar ee dhintay. Markii horeba waxay reerku sheegeen in uu maamulka degmada Dharkeynley uu ciidan dul dhigay gurigooda, iyagoo ka hor istaagay in ay warbaahinta la hadlaan si ay u baahiso dhibka gaaray. Waxay sidoo kale xuseen inaan la dabagelin dadkii dhibka u geystay, islamarkaana ay hay-adda dambi baarista CID du ay dhagaha ka fureysatay in kiiskooda la furo oo la dabagalo, iyagoo ka eed sheegtay nidaamka degmada Dharkeynley oo ay ku eedeeyeen inay ka xigsadeen dadkii iyaga waxyeeleeyey ee wiilkooda dilay, sida ay sheegeen. Lamana garanayo sababta uu maamulku tilaabadan u qaaday. Waxayna baaq u direen madaxda dowladda dhexe ee federaalka iyo ciddii ay khusayso si cadaaladda loola tiigsado burcadan dilka iyo qalaanqalka u geysatay qoyskooda. Si kastaba, wariyaal kooban ayaa qaab dhuumaaleysi ah ugu tegay reerka dhibanaha ah, iyagoo sheegay inay dadka qaar ku dhex wareysteen meel musqul ah. Waatan haweeney ka mid a ehelada wiilka yar ee dhintay oo isla Sabtigiiba la aasay kadib markii ay waayeen cid wax la qabata oo u garowda, sida ay sheegeen.
Muxsinaa la dilay, walaalkiisa magaalada hoos ku maqnaayay, mobile laptop oo ka hilaaw soo sameysanay. Yarkii markuu laptopka hilaaw soo sameysanay, cabaaruu magaalo kusoo daahay. Waa soo raaceen, waxay kasoo raaceen magacyada Suuqliif, laamigay kasoo raaceen ilaa ay xaafadda ay ol yimideen. Saada dariskaas u sheegay, markuu ganjeelka hore soo furay, ka weynaa u dhinaay. Ka weyn markuu yimid, wiilashii waa la qabsadeen, waa la dagaalameen. Markuu la damaa waa qayliye ayay yarka ayeydiisii yarka dhimanayo maxaa la dhihi jira booday ilbaabka. Markuu soo u furaayo, xabadda ugu horreysay yarka lagu ridaayay yarkan yar Abu Cusin ay ku dhacday. Ayeeyadana marka waa sii carartay, waa ku kor dhacay. Ayeeyada cunugay iska tuurtay, way baxday. Wiilkay bursatay oo bistoolada watay, waa gaari weyse, way kasoo laabatay. Wiilkeeda weynay usoo noqotay. Yarka yara waxay tiri oo noola qaad xabadan wadnahay qabsatay. Si hadda la sheegay dhaawac uu ahaay, dhaawiciina waa gaari waay laamiga, laamigana guriga waa ka fogyahay. Ilaa haddana wax cadaalad ah loo haayo ma jirto. Cunug saqiir maxaa lihi jira arday uu ahaayo, gurigiisa loogu dhex yimiday. Cid alla cid u soo baxday maanta maxaa idinku dhacay xalay 3 saac ciday cid tiri ma jirto. Markay warbaahinta ay timidane, ciidankii deganaa amniga meesha deganaaye way diideen warbaahinta inay warar sheegaan ama ay dadka xaqiiqada ay ka wareystaan. Meedkane maxaa lihi jira cakiraa la geliyey, midab kora meeshii ka dhacay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya ummadda masaakiinta oo lagu laahayo mas-uuliyadda aad ka qaaday cadaalad u sameey. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa inaa cadaalad aad u sameyso dadweynaha korkiina oo maxaa lihi jira maatada lagu laahayo. Idinkana mas-uuliyadda beri idinka yoomal qiyaamna ila weydinaa, ma fahanteen? Ilaa isaakaa dadweynaha dadkii la cakiriyey ee hadda oo qabiil la isku caburinayo taada yaalkadeeda waaye. Laakiinse mudane madaxweyne, maanta sharci islaamka maxaa dhihi jiray adaa wadankan madaxweyne ka ah, saqiirkii dhinta adaa qiyaamo lagu weydinaa, waayeeshii dhiminta adaa qiyaamo lagu weydinaa. Hadda cadaalad u fiday ummadda, ninka dilay degdeg waa inaa lagu soo qabtaa. Ciidankii meesha ku sugnaay waardiyahayna inaa dabagal lagu sameeyo, ciidamada lasoo wada qabtaa waaye hadday cadaalad jirto waaye. Hadday cadaalad jirine maantada halalaayo. Mudan madaxweyne, adaa yoomal qiyaam lagula xisaabto, naf walba oo go'daada maanta qiyaam lagula xisaabto maa.
Waqti xaadirkan la joogo lama xallin welina, wax gurmad ah iyo cadaalad toona lama siinin reerkii dhibanaha ahaa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.